Barakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Rabbiga raxmaanka iyo raallaha idin ka dhigo meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan oo dalka iyo dibaddaba. Waa ninkii Liibaan ahaa oo runtii ka yara dee haddoon kasoo yara toosay safarkii saaka. Waxa weeye mushkiladda yari ay iska soo dee ka dhacday. Waxaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa in mushkiladda ay wax dhibaatii inaga soo gaadhin oo aqbasheen, dhegaysateen, muxuu ahaaye, ku dadaasheen inaan isku dhac ciidamada ammaanka iyo dhalinyaradeenna, shacbigeenna iyo maatideennaba aanay halkaasi wax dhibaatii runtii ka dhicin. Waktigaa aan inta yar canjalada idinka gaadhsiinayey, waxa aan runtii ku jiray dee safar iska xasaasiya oo aan isku beddel ka kala sameynayey dee meeshii aan joogay iyo goob kale. Waanan runtii ka gaadhsiiyey intaa in aan oo telefoon igu soo dhacay baa tilmaamay inay isku dhac dee ku yimi uu ka dhacayo madaarkii uu ka socdo. Arrinkii igu walbahaarka badnaa waxa weeye dhibta weyn iyo culayska weyn igu hayey, dhibta iyo culayska weyn igu hayey wuxuu ahaa runtii arrinka in dhibaato ay ka dhacdo madaarka iyo ciidamada madaarka iyo dhalinyaradeenna. Farxad baanan caawa ku seexanaya haddii aanay naga galaafanin nafta inoogu qaalisan carruurta iyo dhalinyaradeenna oo ammaan lagu kala hoyday. Dunida sideedaba way iska dhacdaa dee oo shacbigu gadoodaa, laakiin inay nabadgelyo ku dhacdo arrintaasi aad iyo aad baan uga farxsanahay. Waan jeclaa oo idina waa jeclaydeen inaynu is aragno oo aan dalka yimaado. Hase ahaatee, sida la wada socotaan, dee xukuumaddii tan ka horreysay waxay dhigtay xukuumad siyaasiya oo aniga iyo afar qof oo kale, saddex waabay xidhan yihiin, labana dibaddaanu ku joognaa. Xukuumaddaas siyaasigaa meesha way yaalleen oo xukuumaddaas siyaasigii waxay ahaayeen dee qaar meesha yaalla oo de way iska dhacaan. Waxaa ogtihiin xukunkii Boqor Cismaan oo Buurmadow, Mayrina Muraad warqadda uga soo qaadayey xukuumadda. Waxay iska ogeydeen xukuumo fara badan oo de ay waxa weeye aragtidoodii iyo mabaadi'doodii iyo filosofiga siyaasigii u xidhan oo dadka loo xidho aragti siyaasiya oo aragtida siyaasiga dee dhammaantood u wada xidhnaa. Marka horta warqadaha yaallay oo aniga iyo Jaamac Gaabuush iyo saddex dhalinyaraha kaloo xidhan dee waa wax yaallay oo meesha yaallay. Hase ahaatee dee waxaasi runtii nin goobjoog u ahaa saaxadda siyaasadeed ee Somaliland waqtiyo aad u fara badan dee ayaan ahaa, oo dee ilaa iyo waqtigaa soo joogay in maaragtayay dee angallada iyo luqluuqa iyo dhinaca laga eegaya, qof walba dhinac ka eegayo. Aniguna runtii de waxaan iska ahay dadka qalbiyada ka xorta ah, caqliga ka xora, ee mabaadi'da ka xora, ee filosofiga ka xora, ee gudbiya, tabiya, u tallaabsada qaabka isagu uu doonayo iyo qaabka waxa weeye dee ummadda uu la nool yahay iyo bey'adda kale siday u nooshay u noolaada. Taasi markaa waxay sababtay dee wixii saaka ka dhacay. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay oo waan daalanoo dee safaro badan baan runtii dee isu weydweydaartay. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay in aad muxuu ahaaye shacbiga beelweynta Garxajis iyo intii isbedel doonka ahayd ee madaarka joogtayba sidii qiimaha lahayd, farxadda lahayd, ixtifaalaadka lahayd, faraha badnayd, waxa weeye ilaa iyo xalay iyo ilaa iyo subaxii aad ii sugayseen, ee quruxda badnayd, ee dabaaldega lahayd, ee aad jeclaydeen inay igu soo dhaweysaan. Qalbiga iyo qulubtaba waan ka qaatay in aad sidaa quruxda badan leh, ee qiimaha leh, ee sharafta leh.
Qaayaha leh aad runtii dee igu soo dhaweysaan oo ay igu diyaarisaan. Waxaan idhi, waxaa kaloo soo gaadhay in dee shacbigeennu xanaaqeen oo dhallinyaradeennu ay xanaaqsan tahay, oo dee confusionkii iyo aragtidii halkaa ka dhalatay ay dee iyagii laftoodii iskula jeesteen. Dhalinyaray, waxaan idiin sheegayaa, horta garxajisnimadu waa dhalasho. Maaha Liibaan oo madaar loo diiday, maaha in Ciro kursi waayey, maaha in Ciro kursi fuulay, maaha Jaamacoo fuulay, maaha mid kaloo tegey. Iyadu waa dhalasho, ma dhex gasho khilaafaadkeenna iyo aragtida iyo mabaadi'da iyo khilaafka siyaasiga ah inta badan iskaba dhaca. De anigu nin siyaasiya baanay oo sidaa wada ogsoontiin dee saaxadda siyaasadda tan iyo qaaxo dee goobjoog u ahaa. Intii u dambeysayna dee waxaan falanqaynayo siyaasad bay ahayd. De waana la filanaya aragtiyaha noocaasa, laakiin halka shay aan idinkula dardaarmaya, qofka waxa weeye dee tacabkayga xataa qiimeynaya, qofka qiimeynaya dhiigga iyo dheecaanka iyo wada dhalashada Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray, in aanu taa iyada waxa weeye dee gelin oo qof Ilaahay subxaana watacaala la doodaya. Qofka G36 nimo waxa weeye dood ka furaa, waxaad Ilahay kula doodaysaa wada dhalashadii labaaba wada dhaliyo wad walaalaa in dadku ay yihiin. Aniga Cirra is qabsan karna, aniga iyo Musabixi baa isa soo qabsanay, aniga Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa isa soo qabsanay, aniga qaar ka dambeeya isa soo qabsanayna, kumanaan baa la is wada qabsanaya. Dee aragtiyuhu markaa mar walba kuma salaysna nidaamka jufooyinka iyo qabaliga, ee waa aragtiyo siyaasi ah oo runtii ku salaysan in dee aragti laysku khilaafi karo ama laysku dee kooni karo. Shilkii yaraayee saaka dhacay wuxuu ku salaysnaa dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, oo tiri diyaaradda looma ogola inay ka degto dalka maadaama oo magacaagii uu ku jiro liistada gudaha dalka. Taana waxaa ka shaqeeyey dad talaxumayaala oo odayga kaag dhow oo maaragtay runtii dee garbihiisa iyo intan carcarara, laakiin talaxumo ku ag jooga, farsamo xumo ku ag jooga, talaxumadaa iyagu ka taliyey. Ilaahayna way naga badbaadiyey saaka talaxumadoodii inaan cidi nagaga dhimanin. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inagaga badbaadiyey in walbahaarkii igu weynaa intii diyaaraddii Imaaraadku waxay saddex option bay bixiyeen: inaanan dee iyada Somaliland geli karin, inaan wadamadii dee kale aan uga baxo, iyo inaan gudahaba galo, dee ay taana oo fasaxan tahay. Marka tii gudaha iyada waan dee optionka gudaha waan ka diiday, laakiin dal kale aan u baxay oo deriska ah. Marka talada yara xuni waxay ku timi uun in muxuu ahaayey dee afarta qof ee meesha yar fadhiya waaxda immigrationka ay u yara gudbiyeen, muxuu ahaa, Fly Carabiya inay aanu dee muwaadinkaasi isagu aanu soo korin. Marka aragtidaasi waxay ku dhalatay taladaa khariban, odayga mashquulka ah hoostiisa laga walwalaaqay. Cidda ka walaaqdayna waynu garanaynaa, qaarkood dee waabay ku jiraanba warqadda, muxuu ahaayey, dee Imaaraadku ina tusay. Hase haatee dee waxa weye dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhacay arrintaa. Maynaan ma wax tafaasiir laga sii bixiyo dee muhiimba maaha. Mar haddii waxay dhaceen, ciddii waxaa walaaqday dee muhiim maaha, laakiin waa dadkaaga dhadhow madaxweynaha cusub Ciro. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaro, oo aan idinkula dardaarmaya sidaan idin jecelahay iyo sidaa u ixtiraamaysaan tacabkii iyo energygii faraha badnaa iyo waktiga dheer aan idiin geliyey iyo orodka faraha badan leh ee idinku jiray, inaad u ilaalisaan wada dhalashada iyo walaaltinimadeena. Talyaanigu wuu tegey, Ingiriis wuu tegey, dowladdii Soomaaliya way tagtay, Somaliland way tegi kartaa. Waxa quraata ee naanfacaya ee dhaxal inoo ah waa G36 nimada, waa wada dhalashada garxajisnimada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada inagu manaystay. Haddaba maqlaysaa, madaxweynaha farta waa malab baa la dari karaa, farta waa la eedi karaa, laakiin dee garxajisnimadu iyadu wax far malab la gelinayo oo laga saarayo ma aha. Marka qodobka lama taabtaanka ee caaqilku waxa weeye, ama Ayatullahi siyaasi Alxaag Xaaji Liibaan oo idinla hadlaya, waa garxajisnimadaydu waa lama taabtaane, taa layga daayo.
Qodobkaasi waa dee dhaawac kasta ama dhib kastoo timaada oo dee wax lagu sii dab batrool lagu sii qabtay oo runtii lagu soo qabtay. Dhib weyne ma dhicin. Dhib waxay dhici lahayd iyadoo caawa aynu Ilaahay subxana watacaala dee qaar aakhira ay inooga sii horeyn lahaayeen. Taana Ilaahay subxaana watacaala way naga badbaadiyey. Dalka waan idinku imanaya, dhibaato ma jirto, wax weyn oo dhibaato ahi runtii meesha ma taallo. Qodobkii iska golaaftanka siyaasiga ahaa ee ninkii shacabka ahaa ee Muuse Biixi, dee isagii baaba shacaba ina Biixi, anna shacab baana, laba ninoo shacabina de cafis isma weydiistaan. Cafis wixiina dhex maray horena waanu isu weydiisanay, iminkana waanu isweydiisanayna, akhriya adduunkaba inaanaan waxbaba isu raacin. Laakiin dee shacab sharciyan wax isweydiistaa iyadu maba jirto. Marka faraydaan fahmaynin iyo god kale oo shax siyaasiya weeye. Qodobkaana markaa lamaydaan helin runtii, haddaba fahanteen. Laakiin akhriya adduunkaba dadku inuu isa saamaxo oo iscafiyo dee way wanaagsantahay runtii, oo dee waa siyaasi aanu in badan isa soo haysanay. Barnaamijkii horena dee waaban ku sheegay kan ka horreeyey. Laakiin aragtida sida tan u salaysnayd iyadu waxay ahayd god iyo shax siyaasiya. Laakiin dee waa isagu waa Muuse Biixi Cabdiana waa Liibaan Xuseen oo laba nin oo shacabaanay halkaa iyadana waxba kuma dhex jiraane. Qodobkaana waa inaa horta saani ula haysataa. Aragtida ku salaysan madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda, waxaan filayaa maaha go-aankiisii iyo taladiisii sidaa idinba rajaynayseen, laakiin amarkaasi wuu baxay oo wuu tegey oo dee sidiisuu ku tegay oo waa wax dhacay. Laakiin wuxuu ka baxay dadka afartaa qof ee kaaga dhadhow oo dee qofka isaga dee sameeyeyba aan caadi runtii dee u garanayo. Nin tol wanaagsan wada doonayna runtii tollaan baa ku dhacda, oo inagu rajayn mayno maadaama xaafadda iyo local iska noqday dee inaynu wixii maaragtay dhidar xabaalqodaa qurun buu ka dhaadhacaa. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan idinku taakiidinayaa oo aan runtii aad iyo aad uga naxsanaa oo aan aad uga bahaarsanaa farxaddii inay isu beddeshay shiid iyo dhagaxaan. Shiidka iyo dhagaxaantana waxaa iiga sii walbahaar badnaa oo aan barnaamij degdega weliba iyadoo diyaaraddu kacayso aan dalbaday internetka in lay geliyo oo aan degdega in aad iskaga rawaxdaan oo aydan wax mushkilada isku dhac booliis imanin oo aanay wax dhimashi runtii imanin. Marka waan idin jeclahay shacbigaygiyow, wax waliba khayr bay ku dhammaanayaan. Golaaftanka siyaasadeed iyo saaxadda siyaasaddu waxa weeye dee howlaheeda iska wadataa. Caaqilku wuxuu diyaar idinku yahay marmarka qaarkood in uu sharciga jiidhaba, marmarka qaarkoodna sida qalbiyadda waxa weeye ummaddu uga xorowdo oo aragtida siyaasadeed iyo mabaadi'da iyo philosophiga iyo critical thinking janalo fara badan laga soo eego. Systemka wax badan baa isdhex qaadaya oo xukuumaddii hore iyo xukuumaddii dambe isku dhafan baa la yidhahdaa, weli may kala bixin. Waxoogay bay waqti bay ku kala milmaan xukuumadahu inaa iyada lafteedana dee directionkeeda iyo jihadeedaba aa eegtaan. Haddaba maqlaysaan, xukunkana xukun siyaasiyu ahaa oo dee maaha Liibaan oo quraate ee maaragtay madaxweynaha cayladiisa ku jirta, anigaa ku jira, waxaa ku jira dhalinyaro kale. Waxaana loo marayuun dee maaragtay waddo siyaasiya oo siyaasiyiintii hore ee dalka ka talinaysay ay u maraysay un siyaasiyiinta haatan talada dalka xukunta dariiqo laysu marayo. Ma waana dee iska dhaceen xadhigyo fara badan oo siyaasiyo, 600 oo dhalinyaraba dalka la xidhxidhayay, dad baa la leynayey, dad baa dee madaxweynaha haatan talada ayaa baaruud lala dhacayo, gaadhi la jirsiinayey. Xadhigga siyaasigii waa wax iska jira. Waxaanan rajaynayaa dee intanoo quraata maaha ee dad in dhammaan guud ahaan dalka wixii mabaadi siyaasiya ku xidhnaa ama lagu xukumay in dee dib looga fadhiisto oo wax layska weydiiyo. Dhalinyaro xidhan baa lagu ilaabay baa laga yaabaa, gobolada qaarkood dad activistayaala in lagu ilaabay baa laga yaabaa, ummado kale in lagu ilaabay baa laga yaabaa. Dhammaan waxaasoo dhan waxaynu rajaynaynaa oo aynu waxa weeye de eegaynaa in xadhibaalada warqadaha siyaasigaas dib loo eego oo dib loo maaragtay shaandheeyo oo dib u eegis runtii lagu sameeyo. Mana aha mid aynu ka hadhayne, waa mid aynu weydiinayno jeel kasta, meel kasta, dhibano kasta oo arrintiisu siyaasi ahayd oo aan ashkhaasi dhibano ka ahayn ama aanay arrintu ahayn madani, wixii siyaasi in waxa weeye dee jihada laga saaro oo aan waxba dee laysu raacin wixii siyaasad Ku salaysnaa mabaadi iyo aragti siyaasadeed. Waqtigaa waxay soo geliyey inaanay dhallinyaradeenu directionku ka lumin. G36-nimadu waa wax lagu faano, waa laba aabba wada dhalay iyo wad walaala, waa dhiigga iyo dhacaanka wadnaheena. Qofna xubnihiisa halbowlaha dhiiggiisa iyo dheecaanada xididada kala qaaday halbowlaha wadnaha u qaybiyo wareejinaya intuu googooyo, blood clot baa la yidhahdaa, waa very dangerous. Dee waa dhiiggaa kugu joogsanaya xididada dhiigga. Marka inoo kala saara saaxadda siyaasadeed iyo dhalashada garxajisnimada. Garxajisnimadu waa abtirsiin. Ilaahay baa Isaaq inaga dhigay, Ilaahay baa Garxajis inaga dhigay, Ilaahay baa inaga dhigay. Dee labaaba wada dhaliyo wad walaala. Wixii waa inay fahantaan oo aanay bahashu runtii dee isku milmin. Aragtidaa saaxiibkay Muuse Bixeen dee idiin sheegayana, Muuse dee waa shacab. Liibaan cafi qofka yidhahda dee malaa wuu ku xantuun baan is odhanaya, ama dee malaa dhagxaan horaad ku tuurtuurta. Marka aragtidaasi waxay ahayd iska god siyaasiya, muxuu ahaa, waxay dee aydaan yar fahmayn oo shax kalaa ku jirtay, may ahayn runtii dee sidaa u qaadateene. Madaxweyne shacbi wax ma cafiyo. Maxaa waxaan ujeedaa, madaxweynaha unbaa dee wax cafiye, nin shacbi runtii dee isagana cafis waxba halkaasi kuma dhex jiraan. Imaanshaha dalka, dee dalku waa dalkeenii, oo waa laga yaabaa dee in golaaftanka iyo riwaayadda iyo dee media lagu yar camirto Liibaan dalka ma soo gelayo, laakiin dalku waa dalkeenii. Dadka warqadda ku qoran qaar baa gudaha dalka jooga, dhibaata kuma jirto. Qaar xabsigii horeyna Bixi bay ku jiraan oo de waxay xaqdaradiibaa iyaga ku dhacday oo xukunkii siyaasiga ahaa ee ujeeda badan.